Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Raadiyaha Wadaag. Qodobada warka aad ka dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah tiro madaafiic ah oo maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi hogaaminaya oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay wasiir cusub. Wasaaradda caafimaadka oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shir gudoomiye shir looga hadlaya xaaladda abaaraha. Tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 oo korortay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar oo warqadihii aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacaado dalkaasi. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo gacanta ku dhigtay shakhsiyaad ka tirsanaa Daacish.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaado ah, Arbacana ay soo gelayso. Qodobada wararka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiranna waxaa ka mid ah tiro madaafiic ah oo maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta lagu weeraray xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen jugta ilaa lix madfac oo lagu tuuray dhinaca xerada Xalane oo ay degan yihiin taliska ciidanka AMISOM iyo hay-adaha shisheeye. Khasaare dhaawac ayaa ka dhashay weerarka madaafiicda ah oo qaarkood ku dhacay gudaha Xalane, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kuwaasi oo xarun caafimaad la dhigay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sawiro laga soo qaaday goobta ay ku dhaceen madaafiicda ayaa muujinaya burbur soo gaaray xafiis iyo gaadiid yiilay gudaha Xalane, inkastoo aysan ka hadlin taliska AMISOM weerarkaasi maanta dhacay. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii madaafiicda ahaa ee maanta lagu qaaday xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde, iyadoona sidaas oo kale horay u weeraray. Weerarka madaafiicda ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayey in maalmaha soo socda teendhada Afisyooni oo ku taalla xeyndaabka garoonka uu ka dhici doono shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka si heshiis looga gaaro fulinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa ee lagu gaaray Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii saddex jeer ay ku guuldaraysatay madaxtooyada Soomaaliya inay isu keento hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka, ayaa markan waxaa doorkaas qaatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xerada Xalane, kuwaas ay ugu horeeyaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa lagu waramayaa markan inuu si buuxda ula wareegay hogaaminta shirka hogaamiyaasha Soomaalida laisugu keenaya, kaas oo ka dhacaya teendhada ku taalla xerada Afisyooni, halkaas oo 8-dii bishii Februari 2017 lagu doortay madaxweynaha hadda dhammaaday ee wakhtigiisa, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland oo horey ka qaybgalka shirkan shuruudo ugu xiray ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa Muqdisho soo gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo iska soo hormariyey ciidamo ka tirsan maamulkiisa, kuwaasoo si gaara isaga amnigiisa u ilaalin doona, waxaana hoy uu degi doono looga diyaariyey xayndaabka Xalane, halkaas oo fariisin weyn ay ku leeyihiin ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa si kooban ula hadlay dadkii ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu u sheegay warka intiisa badan inuu u dambayn doono marka uu si rasmi u furmo shirka.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen.
Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeya, wixii wara dib baan ka geli doonaa. Abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna lagu wadaa inuu soo gaaro Muqdisho si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada, kaas oo si rasmiya loogu falanqayn doono heshiiska 17-kii Sebtembar iyo weliba sidoo kale go'aanadii siyaasadeed ee ka dambeeyey ee guddigii farsamada loo xil saaray kasoo talabixinta qodobadii laysku hayay ay ku shireen 16-kii iyo 15-kii aanu ka soo gudubnay ee bishiina dhaaftay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa horay shuruudo ugu xiray ka qaybgalka shirka Muqdisho, waxaana ay soo jeediyeen saddex qodob oo kale ah in baarlamaanka Soomaaliya oo muddaxileedkiisa ay ku ekay 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hore gebi ahaanba wixii wakhtigaas ka dambeeyey sharciyadii uu meel mariyey la laalo, iyadoo qodobka labaadna ay ku sheegeen in laga heshiiyo ammaanka doorashooyinka, maadaama ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay weerar ku qaadeen hoggaanka midowda musharaxiinta 19-kii bishii aanu ka soo gudubnay ee Februari. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in inta shirka uu socdo uu saxiixo warqad uu ku sheegayo inuu yahay kusimo madaxweyne, balse aanu ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda rasmiga ee wakhtigan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor oo tababar ku soo qaadanaya dalka Turkiga. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya muhiimad gaar ah ay sii doonto dib u dhiska ciidamada qalabka sida.
Ilaahay baa mahadsan maanta inaad dalkiina aad ku soo laabataan idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dawladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheenna Turkiga, dawladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa. Waa la aaminsan yahay dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda.
Sidoo kale munaasabadda sagootinta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Tahliili Biixi, wuxuuna sheegay in uu u mahad celinayo dowladda Turkiga, lana filayo sidoo kalena rajo weyn laga qabo ciidamadan oo tababar fiican haysta in dalka dib ay ugu soo laabtaan.
Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay, waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba, waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay wasiir cusub. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magacaabay saddex wasiir oo cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, isagoo xilka qaadis ku sameeyey kuwa hore. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Guudlaawe ayaa waxaa xilkii wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle loogu magacaabay inuu noqdo Maxamed Cumar Ceymoy, halka wasiirka biyaha iyo tamarta laga dhigay xildhibaan Saalax Maxamed Xasan. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa xildhibaan Saadaq Salaad Warsame u magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana wasiirada cusub ay bedelayaan wasiiradii hore xilkan hayey. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa horay wasiiro xilka uga qaaday, isagoo kuwo cusub magacaabay. Xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaa wakhti dheeraad ah ugu dareen muddada uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada ee cusub. Wasiirada maanta uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxay noqonayaan kuwa ku meel gaara ilaa inta laga soo magacaabayo wasiirada rasmiga ah ee maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa.
Shir gudoominaya shir looga hadlaya xaaladda abaaraha. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa hab maqal iyo muuqaala maanta waxa uu ku guddoomiyey shirkan oo diiradda lagu saarayay xaaladda abaaraha ee ka jiro deegaano badan oo ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, taas oo saameysay nolosha dadka iyo weliba xoolaha ku nool qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo. Shirkan waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kala qayb galaya guddi gaar ah oo loo magacaabayo gurmadka abaaraha iyo sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirkan habmaqal iyo muuqaala kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey, deeqbixiyaasha caalamka iyo ururada gargaarka ee ka howlgalo gudaha dalka, iyaga oo sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dadaalka dowladda Jubbaland ay ugu jirto sidii loogu gurman lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland in badan ay ka kooban tahay. Si kastaba haatan abaaro ba'an waxaa laga soo sheegayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalkan Soomaaliya, iyadoona haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso in dadkaasi ku nool qeybo ka mid ah gobolada dalkan Soomaaliya gargaar deg dega haatan la gaarsiiyo.
Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dalka iyo heerka ay mareyso. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan wadatashi ah oo lagu hadlayay ka hortaga COVID-19 la qaatay culimo udiinka iyo imaamyada masaajidyada. Kulanka waxa uu ka dhacay gudaha masjidka Isbaheysiga Muqdisho. Muhiimadda kulankan ee u dhexeeya culimo udiinka Soomaaliyeed iyo imaamyada masaajidda iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaa ka warbixiyey Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan.
Kulan isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan mudarisiinta iyo khudabada, oo looga hadlayay COVID-19-ka doorka ay culimmadu ku leeyihiin si bulshada looga wacyigeliyay ayaan isugu imaanay. Waxaa la isla qaatay maadaama cudur halisa uu yahay, adduunka o dhanna saameyn xoogle oo ku yeeshay, ummadda Soomaaliyeedna ay aad ugu nugushahay cudurkan asbaabaha jira daraadood iyo adeega caafimaadka oo inagu yar, inay tahay kahortagga iyo iska jirku inay tahay daawada ugu muhiimsan. Saas daraaddeed khudabada iyo a'immada masaajidadu inay doorka ugu horeeya ay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyn, kulanka maanta dhex maray wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimo udiinka Soomaaliyeed iyo imaamyada masaajidyada waxaa ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta.
Tan kale, axbaabi, culummadeena sharafta leh, markii salaaddii la gelaayo waxaa la leeyahay: war hala istawu wataqaarabu wactadiluu, isu dhowaada, moobeelada ha la damiyo amba silent ha la saaro. Moobeel waswaaska salaadda uu geli karo iyo khatarta COVID-19 maanta yaa halis badan oo waddanka halis u badan. Inaan dhihi weynaahi oon fari weynaa, war wejiga dadta aan dhihi weynaa oo afka iyo naafta iyo hawadiinna isgaaraysaahi kale maaragtay aan dhihi weynaa, aan dhahna moobeelna hala damiyo, tusinaysaa mas-uuliyadda aan taaganahay runtii inaan aad loo fahamsanayn culummadiinna, mashaa'ikhdiinna, ummadda bulshada indheheedii ah. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaad nagala qayb qaadataan, inaad nooga hormartaan in bulshadii la wacyigeliyo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa gacanta ku dhigtay shakhsiyaad ka tirsanaa Daacish. Wasaaradda difaaca dalkaasi waxay sheegtay in howlgal lagu qabtay 11 qof oo lala xiriirinayo kooxda Daacish, kuwaasi oo doonayay inay si dhuumaaleysi ah Turkiga kaga soo galaan xuduudka dalka Siiriya. Mid ka mid ah eedeysanayaasha ayaa la sheegay in uu ahaa shaqsi aada loo baadigoobayo oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Daacish ee ka dagaalami jiray dalka Siiriya. Ciidanka ammaanka Turkiga waxa ay sheegeen in 14 eedeysane maanta oo Talaado ah ay ka qabteen magaalada Istanbul, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee IS. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.